Madaxweynaha Jubbaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Nairobi ayaa ka hadlay ganacsi sharci darro ah oo la sheegay in ciidamada Kenya ay ka wadaan dalka Soomaaliya iyo dhul ballaarsi la tilmaamay in Kenya ay ka wado xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdirasaaq Ciro.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shirkan jaraa'id kaga hadlay arrimo badan. Qodobada uu madaxweynuhu sida goonida ah shirkan jaraa'id ugu xusay waxaa ka mid ahaa warbixinta UN-tu dhowaan soo saartay ee eedeynaysay ciidamada Kenya ee KDF-ta loo yaqaano, wararka sheegaya in ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ah ay xadgudubyo ka geysteen aagaga ay ka joogaan Soomaaliya, arrinta xuduudda ee maalmahan la hadalhayay iyo kuwo kale. Ugu horreyn wuxuu madaxweynuhu ka hadlay dhuxusha la sheegay in la dhoofiyo, isaga oo yidhi: hadda ayaad soo arki kartaan iyadii oo karooran oo weliba deegaanka dhib ku haysa, dadka hantidoodiina ku jirto. Isagoo arrintaas ka hadlayana wuxuu yidhi:
Arrinta dhuxusha ku saabsan, waxaan u malaynaya waxaa jiray cunaqabatayn ama joojin Qaramada Midoobay, golaha ammaanku uu arrintaa joojiyey. Taasaan annaguna maamul ahaan u qaadanay, cid walibana inuu waxaynaysa. Ma jiraan cid ka ganacsata. Waxaan u malaynaya Kismaayo maanta haddaad tagtaan idinkaa waxaad arkaysaan iyada oo buuxda oo meel walba rasaysan. 3,000 iyo dhowr boqol oo kilomitir weeye badda xeebta Soomaaliya. Meelo badan oo Shabaab ay joogaan oo ay ku jiraan dekado macmala baa jira. Ciddii doontaa ka dhoofin karaysa, wax la wada kontaroola ma aha. Laakiin dhuxushaas idinkaa indhihiina kusoo arki doona iyadoo taalla. Weliba aan ka hadlayno, ka codsanayno UN-ta in dadka xoolahooda xal loo raadiyo oo dhaqaalaha ku jira iyo xataa bay-ada laftirkeeda environmentkii dhibaatay ku tahay, in bal dadkaa la raadiyey qaabkii hawshooda loogu soo waxayn lahaa.
Maruu ka hadlay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayuu sheegay in aysan iyaga iyo Kenya heshiis ku ahayn in hal mitir oo dhulka Soomaaliya ka mid ah ay Kenya qaadato, isagoo oo dhanka kalena sheegay in aysan arrintaasi ahayn arrin Jubbaland keliya u taalla ee ay tahay arrintii federaalka.
Marka wixii dhul ku saabsan Soomaaliyeedna, dhulka Soomaaliyeed si degan baa looga hadli, Kenyana waa laga wada hadlay, dowladda federaalka iyo dowladda Kenya iyo annagoo wakiil uga ah dowladda federaalka oo annaga aan la soconnana arrintan waxaan rabnaa inaan guddi u diro lasoo xaqiijiyo. Aan dadkeenna maanta Soomaalidu uma baahna inay meel walba dab iskaga shido, inay tiraa xagashanaan la gubaya, in masaalixdii Soomaaliyeed oo dhan la lumiyaay shay saxa maaha. Maaha markaan saalaya dhul Soomaaliyeed inaan bixinayno. Kenyana haddii wararka badan ee laga hadlayo Axmed KDF bay soo raaceen, saaxiib bay yihiin, xaggay soo mareen. Hal mitir oo Soomaaliya Kenya kumaanaan heshiin, hal mitir oo Soomaaliya ah Kenya qaadanaysa kumaanaan heshiin. Aimkay usoo galeenna maaha inay dhul qaataan, amnigoodii baa khatar ku jira, iskuulladoodii iyo waad ogtii North Eastern oo dhan hadda macallimiintii inay kasoo tagtay, shaqaalihii baa la laynaya, xamaaligaa la laynaya. Inay amnigooda difaacaan maxaa u diidaya? Waay bariga dhexe Maraykan iyo Ingiriis iyo kulli loo leeyahay amniga qoomigaa la sugaya. Inay Kenya Soomaaliya caawiso amnigeeda, amniga Soomaaliya Kenya amnigeeda ku jira, wax intaa ka dhaafsani ma jiro.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn saxaafadda ku martigeliyey inay indhahooda wax ku soo arkaan iyagoo aysan la socon ciidamada Kenya iyo maamulka Jubbaland midna.
Waxaan weliba idinku martiqaadayaa bahda saxaafadda oo dhan, iyadoo laydin akhriyi doono statementigeyga, inaad timaadaan Kismaayo oo weliba idiin overgaraynayno inaad soo martaan in ka badan 20 magaalo oo ay la xoreeyey oo ciidanka KDF ay joogaan, iyaga iyo shacabka waxa ka dhexeeya iyo waxay qabtaan inaad idinku si practical aad usoo aragtaan oo idinku ay noqoto waxa dhabtaa inaad idinku soo fiirisaan, aragtaan, dadka wareysataan.
Cabdirasaaq Ciro, Somali Channel, Nairobi.